Haye, soo qabsa Amiiro.
Daahir oo cabsi cabsi hataa see ka ogaata naagtaas gabadhaas waxa ay soo fuusha hooyada oo lagu weydiiyo su-aasha. Wallahi cabsi waaye.
Jugna waa ku taallaa, jug badan ku dhacday.
Yeah.
Ayaan beentaa maaha, ninkan ayaantan zaaid u noqoya.
Meesha waxba lama qabsan karaa.
Baasha zaaid aa ka dhigaysaa ayaanta Daahiro, baashaan inaa khafiifisid waaye, sababta waa soo wada buuxaysaa qofka oo soo koraba informationkiisa waa ka sheegaysa. Daahiro, iscelceli.
Waa iscelcelina.
Nawaal.
Ah, ma hadda annaga inaan baqno waaye mar dhow annaga informationkeena
Wallahi bilahi xalayna maraa arkaya kii su'aal saas uga sheekay gabadhii iyo xasuusta naaga ceela soo uga warramaya, haddana gabadhan ay soo korto hore informationkeeda ka sheegay.
Gabadha wuxuu yidhi jugaab ku taal jilbaha ayay ka muruxsanta yidhi.
Marka Daahiro, iscelceli, nawaal aniga.
Markaan la hadlay gabadha ooyin afkayga goosatay.
Hadda amiirada markaa soo qabato istuuraysa xitaa Gurceelow.
Hadday istuurta ayaday u taal, hooyada aabbahay maa dhalay, waa laga gudbaa hadday istuurto.
Mar kale ku celi marka, ama qolka abaay qolka kor tur kusoo laabo dheh.
Hadduu Ilaahay ku siiyo hadiyad ya.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ah, Daahir Cali Sow, ani waay gabadha ku raadinaysa, Caashaa lay dhaha aboo.
Aye Caasho.
Aboo, gabar walaashay iga maqan.
Aye, xagee kaaga maqan tahay?
Halo.
Haa, xagee kaaga maqan tahay gabadh waasha?
Ah, gabadha walaashay inaa la ii raadiyaa rabi. Fur beeqayow. Inaa la ii raadiyaa rabi gabadha walaashay. Gabadha walaashay inaa la ii raadiyaa rabi.
Xagee joogtaa?
Halo. Guriga walaashay ayaa joogaa, gabadha walaala aan nahay, qaraabo aan nahay, gurigeeda.
Magaaladee joogtaa, magaaladee?
Aboo, Sacuudi Carabiya joogaa.
Okay, walaasha xagee joogtaa?
Walaashay markii ugu wardambeysay Nairobi ay joogtay, Siliya.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Xaawluul Cabdulaahi Macalin aa la dhahaa.
Yay tahay qabiilkeeda?
Raxaween waay.
Waxaweye ka tahay?
Heladi.
Magadi reer Afgoy miya?
Heladi, heladi, heladi aa la dhahaa, reer Buur Heladi aa
Heladi waa heladi waxay degaan Buur Hakaba.
Buur Heladi, haa, meeshaa degannahay.
Ah, Xasatoob cidiisa waa Heladi.
Haa.
Ah, Heladi yaa tahay, Heladi jareer maa jileec maaha, meel dhexaa iska taagantihiin.
Haa. Meel kasta. Daar gabadh dhowr sana weysanay walaalo, waa wareersanay, saama ku raadiyay raqamkee hataa meeshaa soo dhig. Daahir Cali Sow ii geeyaay, Daahir Cali Sow ii geeyaay, haweenii maalin wad waa ku oynay. Daahir Cali Sow ii geey, walaashay waa ii hela, geerimis nolol midoo iiga keenaayay.
Waa la helayaay. Horta gabar sawir ma ka haysaa?
Gabar sawir ma ka haay.
Telefoon ay Kenya ku isticmaali jirta ma haysaa?
Taleefanka waqtigii taleefanka ani aan ka hay, taleefanka roobaa ku da'ay, jid anoo maraay roob igu imaaday, roobaa ku da'ay. Soomaaliya joogi markii sameeyaan isdhahayna waabu sabeesbi waay.
Weligaa lacag muu dirtay?
May, iidaa mar Nairobi Yeman lacag iigu soo dirtay.
Ma haysaa warqadda lacagta kuusu dirtay waxaas? Wax la raaca.
Intee kahayna walaalow, Dahabshiil oo ku taala Yemanay lacag iigu soo dirtay.
Dahabshiil Nairobi kaas dirtay miyaa Dahabshiil kuusu dirtay?
Haa, Dahabshiil oo Yeman ku taal.
Sanadkii ma xasuutaa?
Sanadkii wallahi ma xasuusti sanadkoo ahay. Ninka meesha jooga lacagoo lacagta oo Dahabshiil dhanoo dhacay Yurub oo galay aa la dhahay. Yaa meesha marka warqad intee laga helaa?
Waa Yeesu. Magaca sheeg lagugu soo diray, magaca lagugu soo diray sheeg.
Magacee?
Adi magacaaga muxuu ahay oo lagu soo diray?
Caasha Cabdulaahi Ibraahim.
Soo u qormay, soo u qornay, ma xasuustaa soo u qornay?
May, wallahi ma xasuustay aqooyo, waqtigaa kasoo wareegatay, ugu yaraan 10 iyo dhowr sana kasoo wareegatay.
Ah.
Okay, maxkamadda berri imow.
Beri meeq saaca imaana?
Markaan soo furo.
Meeq saaca soo furaya isha ka quyo? Allah yatiika alcaafiya.
Haddartaan 2 saaco hadda ka hor ah, 3 saac hadda ka hor ah.
Hay.
Haa.
Hay.
Wax dhib male, waa la soo helaya.
Hadda 6 saac, 4 saac maa soo furaya habeen dambe?
Haa.
Insha Allah biidnillahi kariim أخوي, khayr Allah ku sii jisada jisada jana Allah ku muraadka Allah ku sahlo.
Oo helidii qabaa Gurceelna u duceey, asaa ku keene gabar oo cidina qabaa oo helidii ah.
Khayr Allah sii, muraadkiisa Allah u sahlo, niyadiisa Allah u yeelo asna wallah. Allah يعطيك العافية، الله يحفظك.
Maya dumeesha waa mahadsan tahay. Kulleyta waxaa soo diyaarisaa magacaada, xataa magacaada Daahir waa loo diri karaa soo hadhow wax ugu raadsha. Magaca kugu qoran sharciga haysatid kabacdiyaa lagu baarayaa, magacaadaa la rabaa.
Magacayga Caasho Cabdulaahi Ibraahim aa la dhahaa, musoo qora.
Ha, warqadda siduu kugu qoran yahay aniga waxaa usoo dhiibtaa Aadan, usoo dhiib Aadan, aniga ha ii soo diro, kabacdi Daahir aan u dirayaa soo ugu baaro. Taasaa iisii noqonaysa. Warqadda adiga aa haysatid, sharciga waddanka haysatid, magaca suu ugu qoran yahay lagaa rabaa.
Walaalow, anu wadanka sharci ma ku haystay.
Ah, da Mexican haddaa tahay see wax loo raadinaa marka? Si loo raadsha male magacii haddaan la heli karin.
Macnaha waxaan ku sii karaa warqad anu magacayga iyo sawirkaygii waxaas ku qoran waan ku sii karaa, laakiin
Lagaama rabo magacaada magacaada sida u qoran yahay la rabaa. Wax adiga caddaynaya magacaada sida u qoran yahay oo exactly uu hadhow laga tix raacaa la rabaa. Sharciga adiga waxaad ku joogtid, warqad magacaada ku qoran yahay waxay noqotaba.
Ani wallaahi been ma kuu sheegayo, warqad ma sharci ma ku haystay wadanka.
Gabadhi si loo raadsan lama arko. Daahir wax walba uu raadi lahaa magacii hadda wixii xawaaladii haddaad ahayn tixraaca la rabaa, qofka sawirkiisii, lambarkii lagala xiriiri jiray, wixii oo dhan waa unknown. Waa wixii dhan unknown haddii meel loo raadsan male, qofkii meel loo raaca male, tixraaca la rabaa mogta.
Sawirkayga ma lagu raadi kara miya? Sawirkayga Nairobi Isliyay joogtay, ma lagu raadi kara miya?
Sawirkeeda Sawirkeeda ayadaa
Sawirkayga, sawirka wala wiil walaalkay haa, kayga.
Maya, kaas see lagu raadinaa? Kaad adiga adiga qof dhuma ma tiid mogta, qofka maqanaa la rabaa sawirkiisa, ma fahanti?
Wallaahi sawir ma hayn, wallaahi sawirada meel ay ka baxeen.
Sawirna kama haysid, lambar kama haysid, xawaaladii lacagta ku dirtay wax caddayna ma haysid. Sheekadaas Daahir hadduu xataa 10 koob oo shaaha caba meeluu ka bilaabo male, in la isdaaliye ma fiicna. Hadda Daahir waa i qadariyey maadaama ay gabadhan waa gabar dumaashada oo Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa, saasaa laygu qaatay ee mar horaa lagu tuuri lahaa. Markaa dumaashi isku laabo, bal wax soo baarbaar, markaas Daahir anaa kuu keenaya mar labaad insha Allah.
Hay, nambarkiisa jelay, Allah khayr Allah ku siiya, waxba hobarta ku naqanaa haddii wax meel ku ogtahay.
Saasay noqonaysaa insha Allah. Haye Daahirow, barnaamijka kale u gudub, gabadhaana iska deji alaabta markay waxay soo heshay idaa anaa kuu keenaya.
Haye marwada, haye.
Hooyadaa ku naqanaa haddii wax meel ku ogtahay wallahi.
Marwada, haye.
Haa adeer Daahir.
Warkiisi.
Fiican wallahi, see tahay?
Haye.
Yaasmiintaanaan la yaaba aniga. Markaan baxa way baxee, markaa imaadana way imaanay. Ka sheekay Daahir.
Kaa masaysanta.
Haa, anay daba socotaa ma ogido.
Daahir foodii u saaranta.
Daahir la arko, inta kale ima arkaan, soo ma ogid? Daahir, Daahiraa ka dhima waaye, Daahiraa ka dhima waaye.
Aha. Fiidi gabadha, haye, xaaladaha okay ma tahay marwo?
Haa, caadi waa xaaladeyda.
Haye, maxaa ii soo qortay commentiga?
Gabdhihii ii baaraa ku dhahay, ii maaragtaa culeyska ii saar. Wax ila dhashaa raadinoyaay.
Okay, WhatsAppkana maxaa isku dhahnay galabta?
Waa ogtahay.
Maxaa isku dhahnay? Maxaan kugu dhaha galabta gabdhaha? Maxaan kaa dhaha? Maxaan kuu soo qoray? Sheeg. Ka soo bax muudka. Haa.
Anaaba kuu sheegi kara waxaa ku dhahda anoo ogeyn ka war.
Sheeg, maxaa ku dhaha?
Iga war sug, anaa kuu maqanahaa dhaha.
Okay, waa akhrina waxaa ku dhaha. Sugaa fiirshe.
Yaasmiin, waxaan ku weydiinayay mi maqle?
Si fiican dhagahayga adana ku maqlaayay, sidaa sidaa.
Ayay Markaan baxa maxaa u baxdaa? Meel
Waa isoo wacdaa, waa ogtahay maxaa rabta?
Waxaan ku
Adiga waa kuu maqanahay, iga sug.
Waa inoo kulanti dambe. Gabdhihii walaalaha ayaan raadinayaa insha Allahu tacaala, waa kugu maqanahay. Adeer, aad ayaad u mahadsan tahay tiri.
Gabar soo ordi haddana inta soo kore.
Haddana commentiyaa timid, waxaa qore gabdhihii ii raadi. Marka gabdhaha raadsanaysa, anina ma raadinayo, adila raadinaysa gabdhahaas. Lacagna waa ku siiyey, gabdhihana kugu maqanaan ku yidhi. Waxaan isku keed 2 sac ka hor inay ahayd.
Alla adeero, saasa idhihin, 30 sanaa jira, waxay la dhashay ma arkin waa
Maya, hadda haddaa adiga fiiri, waa kuu sheegay daata kow digniya ku siiyey. Waxaan ku yidhi fudeedka jooji. Saaka waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay shaqada anaa ii dirsta, anaa kugu maqan, wicitaanka iyo fudeedka jooji, hawsha anaa kugu maqan. Waayahay, itiraal lahaw. Haddana waa isoo wacaan ku yidhi jooji fudeedka, anaa kugu maqan.
Daahir Sooso iyo Gurceel iyo Boos may mataaman yihiin.
Marka saddexaad waxaan ku dhahay aniga ayaa kuu maqan aan ku dhaha. Haddana gabdhihan kuu raadina, waa mahadsan tahay, lacagtaan kuu soo diray, kulanto kulan dambe oo xiisalaan ku dhaha. Hadda commentiyaa soo gashada qof new ah, waxaa dara tiri ii raadi gabdhihii. Gabdhaha adaa raadsanaysa, marka ay ku dhasheen ada raadso. Dadku ma korontayda kugu shaqeeyaan? Idinku maa dadka iska leh?
Daahiro, iska dhaaf walaalaheeda, walaahi jecesha walaalo walaalaheed.
Daas Daahir waa loo raadinaa.
Maqan yihiin.
Waa loo raadinaa, like she has to be patient.
Daahira waa loo raadinaa, iska dhaaf.
Yasmin Yaaska, welcome back. Yasmin, taa u carartay.
Maamo jid waaqa dhashay oo Jigjiga.
Ani waxaa igu jiro Daahir
Daahir waa noo kale walaahi. Maya dee, dadka inaad sugtiin waaye. Adduunka waxa u necbaa waxay daba socdo iyo wixii soo waco.
Maanta caawiye xalay aan u sheekeeyey. Wax kasta u sheegay, ka farxiyey, u maqana. Haddana muxuu yahay qofkaan sugi karin? Qof baa shaa lagu shubtani. Warkii isii, maxaa isii?
Warnimo Daahirow, wax kale ma jiraan. Horta hambali aan ku leeyahay saaxiib, aadaan u mahadsan tahay. Gabadha abtigu ahna waa iswareysanay. Marka faataxadaada saaxiib, wallahi maasha Allah.
Gabadhi waa gabadh.
Hambalida maxaa waaye?
Gabadha abtigu ay safa ka safa, maasha Allah. Habarara u tahay gabadhaas Yaasmiin.
Ayaan diyoor ya.
Ninkan
Safa ka safa.
Wallaahi.
Haa, Daahir.
Wallaahi ilaa cunta iga shacnay ugu dil safa ka safa. Xanuun haya 14 sano. Casaan u wadna faataxo ilaa ugu tuugayni ku ilaah ku caafiyo.
Maasha Allah.
Wallahi thank you saaxiib.
Afar iyo
Ani gacanta oo gacanta 7 sano wax ku qaban waayo, ayadaaba shaqeynaysa hadda.
14 sano ee wallaahi gabadhaas xanuunsaneed waxay noqotay kama ilmo yar camalada.
Wallahi waa ku farxa, wallahi billahi taala, maasha Allah wallahi.
Ya.
Wajicii qaracdi waa ka tagtay Daahir. Yaasmiina kugu dhiman, gabadha hamiya yeelata, maasha Allah.
Yaasmiin maanta libaaxay ugu dhifatay, aan ku warramo.
Horta aniga fatuumo maxaa lahaa? Fartuumo maa lahaa? Fartuumo mase fatuuro?
War Yaasmiin laftirkeeda hamiya yeelatay, aroosii ku hamisaba. Wallahi meeshaan mawduuc kale ka socda Daahir.
Hadda arooska markaa dhahay adig wax ma ogdeen. Horta wax ma ogdeen. Waxbaa rajeynaya iisoo socda mogta. Naxatinta Daahir ka naxay waaba qofka uba iga cararaba.
Yaasmiin, gabadha Gabadha habaryarta u tahay ayada isku position aad joogteen.
Afkeyga isku dar, soo ogid.
Wallahi gabadha habaryarta u tahay ayada nin iyo guur iyo shaqo kuma lahayn, soo mogid?
Ha ha.
Aniga macnaha meeshaasay rabaa inay igeeyaan mogta.
Wallahi billahi.
Aniga goormee dhahay gutasiishinkeyga guriga ma ku jiro. Waaba dadka waba inkaarooyaan.
Wallahi fiya.
Safa safa rajaas ma lahayn, laakiin hadda way leedahay wax kasta u hagaagin.
Wallahi maasha Allah.
Ya.
Aniga
May safa ka safa.
Dadka intaan faatixada u akhrino, wallahi waxbaa qishaan siinayaa. Haddaa aragtaan qofaan faatixad dhowr jeer u akrinay ee wixii u hagaag laayihiin, waa qof isdhahaya ninkan meelaha ka dhooqaystay iyo dadkan faatixada waxay ku tirayay niyaddooda fiicnay.
Daahirow, ninaa aqaanaaye, ninaa aqaanaa hamigaas laheena maa faatixadu martid. Naagna weligiis ma aroosina. Naagahana niyadda basuu ka jecelyaa, soo moogid? Waa Nataasho camale. Nataasho weligeed lama guursanin aadiyaad.
Inaadan magaciisa sheeg, anaa isku malay kaa kaadloosid magaciisa sheeg.
Yaa kale qaadeen.
Magaca raaci. Anooga tegin magac la'aan.
Hoosuu fadhiyaa, dhaga hadal fariyaa lama garad.
Saasaan kaa rabaa, thank you. Iga dhaqaaji, iga dhaqaaji.
Deeqoy, deeqoy, maa soo qabsatid maxkamadda? Ninkii ee cunuga kugu inkaraa ka dacwootide kusoo qabtee. Waxaa lagu leeyahay boqorkay ag fadhiyaan, arigaa way fadhiyaan. Boqorka waxaa u ag fadhinaa faa'iidaan ka helnaa. 5 sanaa dhabarka aniga laiga haya agsheeyo.
Wallahi.
Carbad xuna abaduura lalaa isku duray. Yaasmiin weydii abaduurada.
Ma aqaana ba aniga abatuuro ma aqaana marka abatuuro.
Haa, ma taqaanid.
Waa boodiyaas.
Yaasmiinay, ama duurada aa ka caban jirtay ma taqaanid maanta waa kibirtay.
Daahiro, weligii abatuuro ka sheekeysana Daahiro.
Meesha laiga waday. War way ogtahay.
Macnaha weligii abaduuro wax iska sheekeysane.
Macday baa qof ay tiraa baduuraa dhabarka laga duray.
Abaduura, abaduura maxay abadooralde.
Ma karo ayaanay, ayaanay ma karo.
Daahir, Yaasmiin oo jaakadan birtaa ka siibi wax hagaagaya mala.
Bahasha meesha laiga duri lahaa.
Yaasmiin jaakad bir iska wadataa.
Meel kalaa laiga duro ma
Laakiin ogow, gabdhaha oo dhabarka laga duro markay dhalayaan cirbadaas effective u yarta, xataa gabdhaha masaas uma foorarsan karaa, ogow.
War Daahir oo dhulka wax iskaga dhacaana ku dhaha ma soo qabsan jirin.
Aniga dhaqanaa leeyahay maxaa aniga Daahir iyo dalmadeedii uga sheekeynaa cuudu
Haddana fayaa noqda, ma fahanta?
Haye.
Ilaahay kheyr ha ku siiya, caafimaad badanaa hela walaahi.
Fiiri.
Xataa one day xataa cirbad la igu daro isma dhegeysta.
Dhaqankii ayaa qalad ka fahantaba. Caafimaad wixii ku saabsan caafimaad waa.
Aniga marka dhaktar ay tahay maya, macnaha caafimaadka ma dhaktarka aad.
Dhaqan ku ah, shaqo ku ah.
Mar qofkaan madaxa looga jiraaye, aniga Daahirna luuq uguma sheegin, meeshaanaan ka sheegay public Daahir wuu ogaa
Adiga ma adiga ma adiga maaha gabaroo sheego igu qaldooyo, adiga maaha.
Maya, hadda qoftaas dee waxaa sheekada ku imaatee abaduur wax weyn maahan dee, dadka waa lagu daro.
Ma aniga wuxuu jecel inuu iwato maogta Yasmiina waa iga sheekayso ku yiri.
Adaa hadda gacantaan maxaa kaaga dhaca Neefadaa ka taa 15-ka sano.
Adiga iga sheekeen. Waa aqaana gacantaaneed gacanta qofaa iga
Ee hadda gacantaa waxaa kaaga dhaca hee.
Yasmiina ma adaa abdhural increase ku lahaa luuqa iga sheekaysay. Walaa odaygaas bismillaahi raxmaani.
Yaasmiinay, ani fulay ahaan jira moogtaa, baashaas waxa aan iskugu duri jiray aada xanuunku necbaa, ma jecel xanuun ani.
Ani daro waaba lagu qalasho.
Way u qalasha kula alla Yaasmiin.
Naagaha laba suuca.
U socda qofa hadda aqaano aan sheegayno giftirada caana oo MJ aan saaxiibeen.
Shalay waxaa mataqaanaa gabdhaha kulahaa markay wareeraan habroosh ayagoo ah xeleen Dahir aniga ma dhal waa lagu qalo qalitaan in loo dhexgeliyey marka.
Fiiri,
Hadda ka hor
qofaa waxay kuu soo diray baasaboorkeeda mogtahay?
Ah?
Baasaboorka kuusoo turtay mogtahay? Ah, waxaa dhehe oo ma 68-aa dhalatay?
Ah?
Maya, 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 maya. Ee waa no iska fahan, waa sharciga waaye meesha waxa lagu joogo Maraykanka ama Yurub waaye.
Daahir, walaahi run waa, anaa hadda fiir daada ii qoran iyo ani daadaas ma jiri.
Dhegeyse.
Waa waxa lagu imaada, ma fahanti?
Waad ku qaatay qodobkaas, okay. In yar kadib waxaan weydiinayaa, maasha Allah, adan meeqa carruur ku jirtay? Toddobo, lix. Markaasaan leeyahay maasha Allah, isle sug sug sug, waxaan ku sheegaa, sug, waa laygu qalayaa.
Mar kale ku soo daray. Wala kacaya.
Way daba taalla, yaa weydiiyey?
Yaasmiinay, hadda waa ogta ay ilaahay ka baq, Maraykan da'da badanaa lagu imaada, run miya? Ani hadda leen aana ku jirin oo walaalkay uu soo diray sponsora ku imaada.
Hadda sheekada kacsanta ma iska dhaaft ayay joog.
Maya dee hadda fiiri ku jirin waxaa ka wadaa horta dhegeysa bal Yaasmiinay.
Aniga da'deeda, magaceygii, hooyaday, aabahay kulli waa isla imaan ani saxa.
Maya, walaashay ku jirta, fiiri horta sponsorka walaalkay iska lahaa.
Okay, waa topic kale aan galno.
Maya, ani waxaa ka wadaa Daahir dhegeysee.
Wixii fahmaa Daahir, wallahi bila Daahir la dheeraad.
Sponsorka waa caadi, ani walaalkay noo soo diroo na keenay, hooyaday kulli anaka asagaana keen, waa ogtaa, soo ma ogid?
Ma oga.
Ani marka kuma jirin mid iga weynaa joogte, tiyaa diido Xamar aada mogta.
Ay khalkhal ay ugu furan. Waa kaas intaasaa qaldan, intaasaa qaldan, aamus. Aamus intaas.
Maxaa qalad? Qalad maahan dee
Ayagu way kula Daahir maqal ayagu.
Haye.
Waa muwaalada.
Natasha joog.
Nataash celcelisaa taabiya anisaa ku ma ogtaade meeshaasaa kuma Nataash ma ogta horta rafaadka usoo maray.
Yaasmiinay, hadda adiga si qaldanaa ku imaatay,
Nataash joog.
Yaasmiinay,
ani si sax imaanay.
Ma ku ima waa baxan, waa baxay America bal iska celina.
Yaasminay, weligaa markaa Maraykan timid nin muu dacwood ku qaba?
Xaaraan.
Never ever.
Never ever, wallahi. And I will never do it. Oo kasoo dar odayga markay bismillahi raxmaan raxiim. Daar waa buwaalate daar an meel GVL dhaas wax walba kala hijiriyaa meeshaan cayaar kuma imaan ogoya daar iga leex.
Ah, hadda niyad ahaan America citizen inaad tahay ma aaminsanta mise ma aaminsanid?
Of course, why not?
Waa aaminsan.
Loyal citizen weliba, yes. America u dhaartani inta kuu sheega.
Adiga Trump yaa citizen labadiin.
Daraam inta kula shamaleenahay isqaldin. Ani Trump afaaris ma iga bixis dairo.
Ya.
Trump afaaris ma iga bixisid.
Haye.
Madaxweynaha faarihiisa isku gelin Daahiro, maa naga deysanaane.
Madaxweynaha laandheeraha eh. Waa aaminsanahay aan u vote iga leex.
Trump waa Daahir Cali Suuga Maraykanka, Daahir oo Trump afaahiisa ka bax.
Waaba Daahir asaga walaa waa labeen isku egyihiin moogta.
Daahir Cali Suuga Maraykan waa.
Waa Daahir Cali Suuga Maraykanka, walaa ciyaal caadi ah.
Ma xishoodee. Akhlaaq badan ma leh.
Ya.
Trumpka ma xishooda, akhlaaq badan ma leh, anaga xishood badan.
Ya.
Maya walaa waa gabar iyo waa ilmo ima yaqaan Trump.
Ilaahay wejigiisa Trump naxariis ma laha.
Trump maxaa u qortay maalin hore? Maxaa u qortay? Isheeg, waa arkay Twitterkaada arkay, maxaa u qortay inaa naag iska celin?
Wallahi bilaa run. Trump waxaan ku dhahaa odayaasha Afrikaadada wadamadooda ha joojiyaano, waddankaada ku deeqo, waddankeena soo gaaro.
May may maamahdaa sheegay, maamahdaa jeclaa u qortay.
Nimaan naag iska celin iskama celiyo.
Ah.
Anigaa laga keen dhahay xigmaddaas nin Soomaaliya.
Ilhaan Cumar ku socaan u qoray ya.
Ilaa nawaale.
Mar uu yidhi wixii ka dambeeyey sanad hebel 2006 ma wiil ma aqaano, dibaa loo eega. Waxaan ku dhahay ku dar millennium inta imaan ka hor, dibaa loo eegaa. Waxaan ku qor Twitterka.
Daahir anaga dagaal nagula jiro.
3 saacadood oo Twitterna ku jiro habeenkii ya.
Yaasmiin tiyaaba baqays waa la celina kulaha. Yaasmiin sponsora ka imaatiyaa ku celin kara adig familkaada ku keeneen. Deeqa maa soo qabsatid? Gurceelba waa aragta.
Qalqal inaaba galaaba diidaabane.
Adiga.
Qalqal inaaba galaaba diidaaba.
Adi sirisan hataa mogsat waxba lagaama qaada, ama waa jini ku imow ama sponsor ku imow ama
Walaa hadda sirisayaasha baxar ku jiraan.
Al Yaasmiin sheekaan ku hayaa.
Horta Daahir lacala haddii la celiyo. Waa aniga Daahir waxa maalmahan kugu soo bata miwe.
Yaasmiin ay sheekaan kuu hayaa ma dhegeysatid?
Horta maalmaha waxaa kugu soo bataa haye ay macaan.
Ayay maanta waxaa isoo wacay.
Gool weli anaa dhalay.
Ayay maanta waxaa isoo wacay wiilasha la xirxiray oo sharci la'aanta ah. Waa la soo daayay.
Wallahi dheh.
Wallaahi bilaah afar waa la soo daayay moogtahay wiilasha xataa habeenka qolka Daahir diina la joogo laba ka mid aa la xiray moogtahay sharci la'aana.
Shabeel shabeel kii shabeel ma la soo daayay?
Shabeel may lama soo deyn. Laakiin afar waa la soo daayay walaa waxay dhaheen Daahir ducada Daahir ah maalin hore dhaa inta ugu duceey moogta Daahir Cali Soowe. Daahir waxaa la dhahaa hor iska baxa. Odagan taraama moogta habeen hore inuu yiri go'aanaan soo saarayo.
Aniga hadda igu tijaabiya qof jooga Maraykanka oo bilaa sharciya aan ku tufahayn, anigu tijaabiya.
Wallaahi Daahir afaraa la soo daayay inaan kuu sheegaan oo maanta dhan waa ilowsanaa moogta. Haddaayta maxaana iiga degta ayakaa isoo waceenaan la hadlaayay.
Haye haye, Deeqa Axmed hadal, Deeqa hadal.
Ay Deeqa hadal hay kiiskaaga hore u gal u sheeg bal qofka ka dacwoonaysa.
Daahir waa ku salaamaa.
Waa kaa qaaday.
Abtiyo macaanow, hadda ka horna waan kuu imid. Gabar waxaan ahay dhibbanaa, gabar waxaan ahay ilmo qaybna lagu dayacay, qayb midna lagu inkiray baan ahay. Marka abtiyo waxaan u baahanaa dheened inaad iga caawiso.
Ma adaa ilmaha ilmihi lagu yiri kaama dhalin?
Haa, cunuga ugu yar ninka waa igu inkiray iga dhalay.
Kaamirada furo. Inna lillahi wa
Dadka ilmaha ay dhalay inkiraya la yaabanaha, wallaahi bilaan aan inkiri lahayn wixii ka dhacaya ka dhaca.
Oo Xamara joogtaay?
Haa, Xamaraan jooga abti Daahiro.
Naagta Kabtaan Ayuub walaalkeed hadda ku fahmay, Kabtaan Ayuub walaalkeed walaashiis.
Haa, naagta Kabtan Ayuub ilma abtiga ahaayeen ilmeedada.
Ha, ninkii
Markii ma imaanayso uur lahayd, markaasay uur lahayd cunugaas miyaa?
Haa, cunugtii uurkeeda aan lahaa waan dhalay, hadda 3 bilood ay ku dhowdahay.
Yaasmiin xasuusteeda okay oola.
Yow ahaa ninka weynka waa aqiini.
Ee, tuf.
Reer Baraawe, reer Baraawe.
Marka reer Baraa hadda DNA ma ogol yahay?
Wuu ogol yahay, haa.
Reer Baraawe maxaa ka doontaa soo laangaaba haddana cunug kugu inkiraay ka waran?
Wallaahi aabahay baa markii horeba igu daray, anoo yar baa la igu daray. Shan cunug baan u dhalay, cunugii shanaad u dambeeyey igu inkiray.
Muxuu ku dhaha kaama dhalina shanta kale maasaa inta kale u dhashay?
Haa, macnaha markii hore afar baan u dhalay, ninaan guursaday waan kala tagnay.
Makaashikii muxuu kuu dhahay kaama dhalin?
Wallaahi adiga dhibaato dhexdeena ka dhacday, wiil yar waa tii laiga sumeeyo inii sheegay, wiilkaa yaroo laiga sumeeyaan isku dagaalo iga dhintay.
Marka keliya aan dareemin waqti nagu socdo waxaa waaye qoftaan dee uur leed ayadoo markii noo imaanaysa haddana ay dhashay, wallahi waqti aan nagu socdo wallah.
Haa, waan dhalay.
Badda ay joogaan wallah. Allahu akbar.
Marka waxaan u baahanahay abti Daahirow dheenad inaad iiga caawiso. Ciddiisa kama baxsado, gabdhihiisa kama ammaan helo. Qol kasta haddaan qol maanta qabsado waa layga soo daba korayaa, waa laygu abiyuusaa, nafti baan ila qaybsadeen, ilmihii waa igu dayaceen, cunug naafaa gurigu ii dhex jooga aan waxba macnaha qabsan karin oo dugsi aanan dhigan, waxbarasho iguma haysto. Marka Daahir waxaan u baahanahay inaad iga caawiso abtiyow. Anigu ehel iyo tol iyo qaraabo toona melihi, qofaan adiga ahayna cadaalad iima raadin karo.
Okay, waxyar sug. One minute.
Wallaahi yaab waa yaab.
Wallahi waa
Taasha xisho xisho maxay tahay soo laangaab suu gabadhan cunug haddana ugu siin karaa odaga cuno reer Baraawe.
Waxaas dhan Wallahi waxaas dhan ii muuqdaa meehan inta uurka lagu qaado lagu dhalaayo aafa.
Waqtiyaa nagu socdaan yaadi ma ogido.
Waayo wallaahi bilaahi tallaahi insha Allah insha Allah.
Magacayga dambe dhiladii soo qorta ama odaga xunoo soo qoro blooga meeshan ka tin ogaada.
Magaca ma adaa
Yaasmiina qalbada na jebisaba. Yaasmiin waxay noo soo xasuusaa hadda. Waxaan hadda caadi ahaa wallah.
Walaa uran lahayd marka noo imaanays.
Haddana way dhashmaano.
Yaasmiin ani waxaa ku jeclahay waxa ma ilowdo.
Axmed maamaane waa yaraha halaasa kuu sheega.
Okay, dagaalay ku jirtaa qoftan jaakadan birta xig laga dhigaysa waa qaar.
Jaakadan birta ee waa wadanaa ilaa Daahir uu dhaho Yaasmiin waa gabar yar inta naagta ugu yar.
Furun ay ku jirtaa Yaasmiin, ani banaan adagtaa lagu arkiba. Hadda ani qalbada waxay ila jaban tahay barnaamijkaas wallahi. Ilaahay waqtiga. Insha Allah 2026 ilaahay sanad qurux badan nooga dhigo. Saa xal maa wallah. Wal waqtu kasayf.
Taasha aamus, taasha weji ma lihid, maxay usoo qoraya dadkan?
Maya, taas alaabtii daar diini karsata waqti asoo langaab soo ila kugu inkira.
Runtay diidayaan dee, runtay diidayaan lankaab xuno.
Nataasha canjeerada langaab
Gabadhan landheeraa ku inkira ya.
Canjeerada langaabka karsata hal mar.
Midda kale Agshay abuu ilaah kugu dhaariyay shan ee u dhashay. Wuu haddana leeyahay ka war aniga.
Waay laakiin midka ugu dambeeya maxaa kalifa inuu uu inkiro?
Waana muusey xuno waa arka aniga oo weji si kalaa lah waayee lama fahamta.
Maxaa hadda ilmo lagu
Laqlaqda maamada asaa ku suubiye. Maamadan ayadana waxay ka doontaan la yaabanaya.
Ma DNA ma u baahnaba afarta plus asaga cunuga yariiska soo dhig inta mas-uuliyiinta saan fiirina isku fiirinayna kuli nagaba DNA ahe.
Wallahi habaa qof kale Indhaha ka fiirinaya masanka.
Haa, isku wada fiirinayna aan isku egi haddii afar loo dhalay shan maa u dhashay kaleeto.
Haa, macnaha cunuga hadda uu inkiraa shan ku ah, midkuu diidan yahay shan ku ah. Marka aniga
Muxuu asaga ku diiday marka?
Markii hore waan soo kala tagnay, 5 sano ka hor baan kala tagnay. Wiil Saleemaanana soo kala dhex galay, labadoodaanu dhalay. Saleemaankii waan kala tagnay, odagii hore isku laabano.
Meeqaa u dhexaysa marka laabashadiini?
Waxaa u dhexaysay adiga 5 sano ka hor baan aniga isaga kala tagnay. Waxaa u dhexaysay ninkaas Saleemaan cunugtiisa laba cunugaan u dhalay, cunug waa iga saqiiray, gabadhiisu 3 sanay jirtaa. Adiga sanad iyo bar baan kala maqnay ninka Saleemaanka.
Ah, okay, markaaseed.
Yaasmiin waa fadhisaa walaa si cilmi hadda kiis ku gasho wallah.
Soo maa?
Waqtigaa fiiris sax waa. Faash waa cilmiyeysa.
Aniga waa iska aamusanaa mee kiisaskaan Daahira ka hadal badanaa soo ma ogid?
Maya wallahi billahi si cilmiyeysana u gashay. Abba ilaahay horta ha kuu sahlo, waxaan waa adduun. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ma kala jeclo, isku si uu jecel yahay. Ilaahayna u simantihiin xaqaaga ninkaas wuu ka soo baxaa wallah. Hooyo miskiina waxaa haddas ku jirtaa tahay canugaas hadduu asaga dhalay ee sax tahay oo kugu inkiray, ilaahay yaa u jeedo.
Maya.
Cunug wiil miyaa mise gabar?
Xaqaagana waa helay.
Wiil miyaa mise gabar?
Gabar weeye abaaye, gabar weeye.
Kuwa kale wax ma kugu siiyaa?
Maya, maya, waxba iguma siiyo.
Marka inkiraadiisii haasmaysa maxay tare marka? Aabaha
Midka Saleemaan xataa ilmihiisa caanaha uma gato, asagoo cunug naafaa baa ii jooga, wax iguma siiyo. Laba wuu iga watay, wiil sun baa layga siiyo, waa iga dhintay. Marka hadda saddex cunug baan haystaa.
Yaa sunta sii wiilka?
Wallaahi isla cidda reer baraa waa iga siisay, wiil adiga 6 jir ilaa 7 jir ah.
Oh my God. Isaga markaasi kaas in la xiraba waaye baastarka.
Haa, qaxootiga kaakuma ku dhintay wiilka yarkaa.
Wada ninkaas uu kaa gala abaa meel cidlaa ma dhacayso. Aakhira xataa lama sugaa ninkaas, adduuna looga aaraa wallah.
Waxa ka daran maanta qol haddii aan qabsado bil kasta guri baa layga saaraa. Maanta qol aan qabsado in layga soo dabakaro, layga dejiyo oo lacag lay ballan qaado baana haddana laysiin. Waana cidda dhan oo shaashida reer baraa wala leeyahay. Ayaan dhaweyto gabdhaha qol iisoo qabsadeen, gabar la yiraahdo
Adiga qola maata horta xasuusi, adiga qabiilka ayuu ahaa?
Aniga Wacdaan Cismaan.
Adiga wacdaan hataa.
Haa, hooyana Majeerteen weeye.
Kaadi kabta ayuu laba ka wada dhalata adiga kala dhashay.
Haa, Kabtan Ayuub, haa, ilmaha abtiilmeedaana.
Wax ma ku siiya asaga marmar, wax ma ku soo tuuraa?
Maya, weligiis ima siin, baloog baa meel kasta iga saaray. Hooyaday xataa waagii la wacay sida biilka looga goosta ilaa hadeer lama siiyo hooyaday. Aniga dartay baa biilka la siin jiray looga goosta.
Ah.
Kan waa hoogi meel fiyooba ma laha wallah.
Wallaahi abow, cid ila hadasha male, cidahayga dhan baloog bay saareen. Bil kastana guri baa layga saaraa bil kasta.
Koonis haddii koonis lagu aruursho kooniska ma la bixi taqaanaa?
Maya abti, maya, lama bixi karo Daahiro.
Anigu walaal ilama dhalan, ehel ma qabi, ehel fiicanoo maanta waxay taraya melihi, walaalna melihi. Aabbahayn aniga gabar kale bes uu ifka carruur uga tegey. Adduunkana dhibaato badan baan kala kulmay.
Haye, maxay?
Daahiro, last time markay namaad gabadha ma caawin horta mise sidaasa ku dirnay?
Ma caawin, ma caawin, ma ku caawin horta.
Lama caawin, lama caawin, lama caawin. Waa qoftaan way dhibantaa.
Daahir, qoftaan way dhibanta, masaakiinta.
Ani waxay ila tahay saaxiibow, hadalka koowaad aan ka dhigno horta kow dhiig joojin, kadib hala wada hadlo wixii gabadhan laga caawin karo oo loo qaban karaa loo qabto. Laakiin marka koowaad nin gabadhan elintir ha loo sameeyo.
Soosay mugu dhifanaa, wax mugu dhifanaa soosay.
Ama isoysi ha lagu dhuftaa wallaahi. Kow horta elintir ha loo sameeyo wallaahi. Xaaladda ay ku jirto bal ilmaheedan waxaa siisata, ayadan waxaa cunto marka koowaad. Kadib aan ka wada hadalna wixii gabadhan laga caawin karo xaaladaheeda iyo ninkaa iyo wixii loogu sameyn.
Wallaahi gabadhaan aaday u dhibantaa, Daahiro, maskiinna waaye.
15 kun ayaa iskale soosay u saaran shantaas 15-kaas soosay iskale.
10-kaas kun suysay male, gabadhaana iskale loogu dhuftay. Anaka waa ujeednaa maxaa suysay iskale kulaa.
Waa ka qaad screenshot.
Bismillah, saaxiibow, faataxada si niyada ugu mar. Soomaali waa u jeedaan gabadha xaaladeeda, hooyadaas miskiinta oynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا با. Ani waxaan rabay inaan iska sheekaysano, laakiin haddii qof dee dhibano ilaa heerkaas ay noo timid, waxaan ku qasbanaa wixii loo aruuri karo in loo aruuriyo. Diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad yaa u bilaabaya?